Sida ay qortay majaalada Focus Taiwan ee kasoo baxda jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa aada uga soo horjeesatay tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in dowladdu dhowaan ay soo saartay go-aan ku aadan inaan la aqbali doonin dadka ku safraya baasaboorka Taiwan in xitaa aanay soo geli karin Soomaaliya, sidoo kalena aanay transit ku noqon karin garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, iyada oo tix raacaysa qaraarada caalamiga ah iyo axdiyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay madax banaanida, wadajirka iyo midnimada Shiinaha, inay aqoonsan tahay keliya dalweynaha Shiinaha oo Taiwan aysan u aqoonsaneyn dalka madax.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Bannaan Shiinaha. Arrintaas iyada oo tix raacaysa, hay-adda duulista rayidka ayaa ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin laga bilaabo 30-ka bisha Abriil oo maanta ah in Soomaaliya ay soo galaan dad wata baasaboorka Taiwan ama xitaa ay transit ku noqdaan garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya, iyadoo qoraalkan 22-kii bishii Abriil loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha Abriilna uu dhaqan galayo, oo laga bilaabo maanta aanay jirin qof wata baasaboorka Taiwan oo soo geli kara Soomaaliya ama xitaa transit ku noqon kara garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya. Ayaa sheegtay in go-aankeeda ay ku salaysay danaha iyo saaxiibtinimada kala dhexeeya Shiinaha iyo in Soomaaliya ay aqoonsan tahay in dalweynaha Shiinaha ay ka mid tahay jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan, Soomaaliyana aysan Taiwan u aqoonsaneyn dal. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa u dirtay war qoraal ah hay-adda duulista rayidka ee Taiwan oo lagu wargeliyey in laga bilaabo 30-ka Abril oo maanta ah aan la aqbali doonin qof wata baasaboor Taiwan ah inuu tago ama ka dego garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya ama xitaa uu transit ku noqdo. Taiwan ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in iyagu ay yihiin dal ka madax bannaan Shiinaha, ayna tahay in loola macaamilo sidii dal isku filan oo madax bannaan, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Taiwan aysan aqoonsaneyn. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay daba socoto tallaabooyin guracan oo Taiwan ay u qaaday faragelinta ku aadan arrimaha Soomaaliya, iyadoo tan iyo sannaddii 2020 ay xiriir la yeelatay Somaliland oo iyaduna iskeed ugu dhawaaqday madax banaani. Waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin ay kaga hortegayso faragelinta Taiwan ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Sida muuqatana, waxaa haatan Taiwan laga mamnuucay dadka wata baasaboorka Taiwan inay soo galaan ama ay isticmaalaan garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya, taasi oo u muuqata mid markaa mamnuuci doonta in dadka Taiwanesku ama dadka wata baasaboorada Taiwan ay soo geli karaan Soomaaliya ama ay transit ku noqon karaan garoomada diyaaradaha ee dalka.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.